Magaalada Stockholm, dalka Sweden, Doctor Bile Amin Capital oo wax badan kasoo muuqday shaashada Kalsan TV ayaa maanta markii aan kadib microfonka la dhex wareegayay xaafadda Rinkeby ee Soomaalida degto, qeyb ayuu wuxuu ka noqday doctoorka inuu fikirkiisa ka dhiibto shirka Soomaaliya lagu casumay oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, qeybna ay ka yihiin Mareykanka iyo Ethiopia, sida uu arko fikirkiisa. Doctor Bile, kusoo dhawo horta marka hore barnaamijkayga.
Waa mahadsan tahay, Salwo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamayaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh iyo Kalsan TV ba. Arrintan shirkan ka socda meesha la yidhahda Jabuuti Soomaaliyeed waa arrin hormuudkeedu uu lahaa madaxweyne Jabuuti, dowladda Mareykanka iyo Etoobiya, sidaan ka warqabtaan. Runtiina waa process fiican oo hore loo sameeyey, wax wanaagsan ayaanan rajeynaya inay kasoo baxaan. Waxaanan isleeyahay oo tala haddaan ku darsado isleeyahay, wax badan baa ka maqan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya intaba.
Maxaa ka mid ah?
Soomaaliya iyo Somaliland ma aha laba dowladood oo calamo ku wada leh meesha la yihahdo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo Midowga Africa iyo Midowga Islaamka iyo Jaamaca Dowla Carabiya. Dowladda aqoonsiyaha maha Somaliland, laakiin waa dowlad raadinaysa aqoonsi inay hesho. Waxaana runtii moodaa oo wanaagsanaa lahayd wadahadallada tan waxay soo qaateen 20 sano, mirana ma dhalin. Somaliland waxbay rabtaa, Soomaaliya waxbay rabtaa. Waxaa aada u wanaagsanaan lahayd oo tala kusoo jeedi lahaa habka siyaasadeed ee waxa lagu wado in laga qeybgeliyo hab dhaqan, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee labada dhinac wax kala tabanaya, iyagana la siiyo fursad ay ku wada hadli karaan, si haddii ay wax jiraan dhaqan ahaan iyo shacab ahaan inay si diib leh ay uga daawoobaan. Kadib markaa siyaasadda ay noqoto tii qaybinta waxyaabaha siyaasadeed ee laysku haysto, ka mid tahay xukunka dalka uu muhiim u yahay iyo masiirka ummadaha gobollada Soomaaliya dhan wada degan, Jamhuuriyadda Soomaaliya oran jiray wada ah, Ilaahay isu keenay, ayaguna ay gacnahooda isugu geeyeen 60kii, calankiina ku taagteen buluuga ah, inaan la beerdarayn ee wadahadal dadku way israbaane, odayaasha dhaqanka ee ogaasyada iyo boqorada iyo salaadiinta in jaanis la siiyo. Weliba waxaan si gaar ah rabaa fariinteeda inuu gaarsiiyo maamulka Somaliland ee madaxweyne Muuse Bixi, inuu jaanis siiyo odayaasha dhaqanka ee beelaha degan Somaliland, inay arkaan odayaasha degan dhaqanka ee degan koonfurta Soomaaliya ee beelaha iyagana hogaamiya, boqorada iyo ugaasyada iyo salaadiinta iyo wabarada iyo imaamyada iyo ragga hogaamiya beelaha Soomaaliyeed iyo beelaha Somaliland, ragga hogaamiya la yaqaana caanka ah.
Inay ayaga soo turxaan bixiyaan.
In ayaga arkaan, ay gogol fadhiistaan, ay geed hoostiis fadhiistaan, haddii dhiig iyo dheecaan iyo xoolo intaba laysku sheeganayo ay kasoo wada daawoobaan, kadibna siyaasadeena ayadana jaanibkeeda dhinaca u socoto ayaa aada u wanaagsanaa lahayd. Shacabka wuu israbaa, uu raalli ku yahay, waana isjecel yahay, walaalana waa cid kala qaadi kartaana male, lamana kala goyn karo, laakiin haddii ku tashadaan way kala goyn karaan. Taas baa aaminsanahay.
Marka fariintaada ku aadan shirka Jabuuti waa ku mahadsan tahay, doctor, sidaa noo siisay. Ugu dambeyntii, kan hadda shirkan hadda Jabuuti ka socda maxaa kasoo bixi doonaa isleedahay?
Waxaan is leeyahay waxaa kasoo bixi doona in la wada hadlo.
Oo wixii ay sii socdaan.
Wax sii socdaan maahane kama soo baxayaan waxbaa lagu heshiiyey, waxbaa la qaqaaday, waxbaa la qaqootay, waxbaa la bixiyey iyo waxbaa la gooyey iyo kama soo bixiyaan. Laakiin wadahadalku inuu sii socdo, waxyaabaha hadda oo muhiimka in lagu heshiiye ay tahayna oo hadda laysku haysto waxaa ka mid ah arrimiha oo dhaqaalaha, arrimaha maalgashiga, arrimaha hawada, waxyaabahaas in laga sii heshiiyo oo bal xoogaa wixii la tabanayo meel isla dhigo unba kasoo bixi kara mooyaane, arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale go' kama soo baxayaan.
Aadaan kugu mahad celinaynaa.
Waa mahadsantihiin.
Fikirkaaga muhiim buu noo yahay.
Waa mahadsantihiin.
Waa saxaafadda Kalsan, Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV.